والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. Alxamdu lilah, ilahay mahadiisu haddaan mar kale hawada kusoo laabanay anagoo wanaag isfarayna, xumada iska reebayna. Ilahay subxana wataala waxaan ka baryayna dhammaanta Ilahay naga dhigaa kuwii ku camal fala waxa la sheegaya. Sida la soconno, xalaqadeen maanta waxay ku saabsan tahay kayfa nastaqbilu Ramadaan. Ramadaan sidee aan ugu diyaar garownaa ama aan usoo qaabilnaa, aan usoo dhoweynaa. Xaqiiqatan bisha Ramadaan waa bil Ilaahay subxaanahu watacaala ninkuu Ilaahay jecel yahay ayaa Ilaahay gaarsiiya. Bil oo Ilaahay subxaana watacaala uu ofar bixinaya oo furso ah oo Ilaahay subxana watacaala dadka naarta ka xoreynaya oo dimi dhaaf uu bixinaya oo dadka jannada dad janno geynaya ayay tahay. Marka bil saasoo kale qiimo u leh, waxaa wanaagsan qofka muslimka marka horte inuu ku baraarugaa fadliga ay leedahay, weyninka ay leedahay. Maxaa yeelay wax kasta markaad soo dhaweyneysid, farxadda aad u qabtid waxay ku xiran tahay sheyga aad soo dhaweyneysa markaa garanaysa qiimihiisa. Marka qofka inuu bartaa marka ugu horeysa Ramadaanka inuu ahaanin mid caado ah oo ah sanadka hore hata waa soo maray, sanadkan waan soo maray, ma aha masaladaas. Waa Ilaahay subxaana watacaala ayaa ninkuu Ilaahay jeclaado ayaa Ilaahay gaarsiiyaa gaaritaankiisa keliya. Walidalika Ilaahay laga baryay allahuma balliqna Ramadaan. Salafku waxay ahaayeen 6 bilood ayay waxay Ilaahay ka baryaan inuu Ramadaan gaaro. 6 biloodna waxaa la dhahayay Ilaahay Ramadaanka naga aqbal cibaadada aan sameynay ayay dhahayeen. Marka maxaa yeelay saxaabada ridwaanullahi calayhim waxay fahamsanaayeen qiimaha uu Ramadaan uu ku sugan yahay. Marka qofka aan qiimaha Ramadaan aan garanaynin, kaas waa kan aan diyaar garoobayno bili bishii ay ku dhalanayso asagoo aan diyaar ahayn, hadhowna ay bishii kaga dhammaanayso asagoo haddana aan qiimihii aan fahamsanayn. Saas daraaddeed ayaa marka hore waxaan wax ka sheegaynaa fadliga uu leeyahay. Taas ayaa waxaa nagu dhalin kartaa inaan aan jeclaano inaan Ramadaan aan gaarno. Ilaahay subxana watacala waxaan marka hore ka baryaynaa Ilahay allahuma balliqna Ramadaan, Ramadaan inuu Ilahay na gaarsiiyo oo kuwii ku nabad ku sooma Ilaahay subxaana watacaala naga dhiga dhammaanteenba. Qof kastoo muslim saas ayaa la doonaya inuu hilow u qabo Ramadaanka goormaan gaari doontaa iyo Ramadaanka goormaan gaari doontaa. Laakiin markuu afkaaga u barto wax kasta xumaan ah oo macnaha oo ah cabsi Ramadaanka dadka ka cabsanayo, bil Ramadaan dhalinayso, ninka inuu markuu shaqeey inuu rabo wuxuu leeyahay ma shaqey karo, maxaa bisha Ramadaan dhalin, inta bisha Ramadaan waxa laga gaarsiiye, kaana bisha Ramadaan inay tahay culeys soo socdo oo dadka dhibaya inay tahay. Shahrigaasna Ilaahay subxaana watacaala shahri culeys ma aha, hudan linnaasi. Ilaahay subxana wataala wuxuu leeyahay iska dhaafi dadka muslimiinta, xataa gaalada waxaa leeyahay dareen ayaa isbeddel ayaa koonkan ka dhacaya bishaas Ramadaanka markay bilato, raxmadda Ilaahaysa iyo naxariista dadka dhexdooda ka dhexdhacaysa iyo kaalmada dadka wax dhexdooda ka dhexdhacaysa. Waxa adiga aad samaysa maaha, waa wax Ilaahay subxana watacaala bishaas oo ah bil uu ka doortay bilaha kale, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan, qur'aankan oo mucjisada arkaysaan oo ilaa hadda dadka ay icjaaskiisa aan dhammaanaynin ilaa yowm alqiyaama oo mucjisa ay dhammaanaynin, waa bil Ilaahay u dooray inuu bishaas soo dejiyo. Marka wax sahlan ma aha bil Ramadaan. Marka culeys ha ka dhiganin. Waxaa laga yaabaa shaydaanka waswaaska halkan oo kaaga bilaaba. Maxaa wuxuu diidan yahay inaad diyaar garowdid kuma rabo, inaad qalbigaaga nadiif ka dhigtid ma rabo. Wuxuu rabaa inaad ku mashquulisid Ramadaankaa soo socdo, ma soomi karaa, waa jiranahay, waa jirantaa, ma soomi kartid. Haddaba qaarkood su-aalahaas ay weydiinayaan: Ramadaanka haddaan jirado, haddaan uur yeesho, haddaan wallaco, waxaas dhan waxyaabaha waxaa weye shaydaanku kugu waran waayo. Waxa markaad aragtaa oo Ilaahay subxana wataala ka baridaa inay cibaadadaas ay agtaada ay ku weyn tahay, ay ku dhaafin Ramadaanka oo aad Ilaahay subxana wataala kaa dhaafid maaha. Ramadaanka waa ku dhaafi karaa qofka cudurdaarka leh, Ilahay wuu cudur u yeelay. Oo masalada ma aha Ramadaanka ma soomi doonaa, ha ku mashquulin. Dadka inta badan naftooda waxay ku mashquuliyaan Ramadaanka ma soomi doonaa mase waa qalaynaya. Ramadaanka haddii aad cudur leedahan, Ilahay subxana wataala faman kaana minkum mariidan aw calaa safar facidatu min ayaamin ukhar. Haddii aad xanuunsan tahay ama aad safar ku jirtid, xuraa tahay, waa furi kartaa oo Ilaahay subxana watacaala ayaa cudurdaar kuu sameeyey. Laakiin masalada cudurdaarka maaha, waxaa la doonayaa inaa Ilaahay ku dimi dhaafo. Waxa loo socdo Ramadaanka maqsadkiis maaha in cunada laga tagee, maqsadkiis waxa waaye waa shahrulmakfira weeye, dimi dhaafaa socdo. Walidaalika inaad hadda isku mashquulisid ama aad maskaxdaada aad ka diyaarisid, talow Ramadaanka Ilaahay dunuubtaas gashay, dunuub badanaa muslimaa tahay, dembigaa naga dhacay dhammaanteenba, Ilaahay dembiga ma ii dhaafi doonaa?
Bishii la dhaafayey oo Ilaahay loo laabanayey oo fursadda ay jirtay. Suuqa markii wax la keeno waxaa leeyahay maanta waxbaa lasoo raqiisiyey, maanta ajar ayaa lasoo raqiisiyey, makfiro ayaa lasoo raqiisiyey, oo macnaha dhaqsi si sahlana Ilaahay subxana watacaala bil Ramadaan kugu dima dhaafi kara haddaad Ilaahay u laabatid oo Ilaahay subxana watacaala aad u dhowaatid, Ilahay waa kuusoo dhowaanaya asagana. Saas daraadeed inaad isku mashquulisid bisha. Maxaa dhacay? Dad waxaa jira oo soomin oo dembiga la dhaafayo, dembiga la dhaafayo. Maxaa dhacay? Xaaraan ma gelin, cudurdaar u furo soonka, waa xanuunsanaa, haddana ajirka Ramadaan ku qaadanaya. Hadhow ha soo qalalay hadduu rabo, laakiin dembi dhaafka oo bishaas jirtay Ilahay waa siinaya. Macnaha mana soomin qofkaas, ama waa xanuunsanaa, ama waxbaa ku jir, duruufa haysay, waxaasoo dhan. Laakin walidaalika xadiiska oo dadka dhan ay garanayaan, xadiiskaasa laga fahmaya inay masalada ahayn ma soonta mas ma soomin. Dadka waxay isku mashquulinayaan ma soomanta adi maanta ma soomin, soonka furay hebel. Walidaalika ninka oo soonka furay agteena wuxuu ka yahay nin dembi weyn galay. Nacam, nin oo kas u furay, nin dembigiis ma sahlana oo Ilaahay subxana wataala ku caasiyey. Laakiin haddana adiga markii aad isku barbar dhigtid masalada ma aha ma soomin. Maxaa yeele dad waxaa jira aan soomaynin oo cudurdaar leh oo adiga ajirkaa qaadanaysa ama ajir adiga aa qaadan iyaga ajir qaataanba. Xadiiska nabiga alayhi salam, xadiiska Abi Hurayra, nabiga markuu mimbarka koray oo saddex jeer aamiin aamiin uu yiri, oo dadka dhan ay garanaya xadiiskaas, oo ay yirin yaa rasuulullahi qultu aamiin aamiina tiri, maxaa dhacay? Markaas wuxuu Jibriilaa duceeyey, anigana aamiina eray, ama waa habaartama dhe, anigana aamiina eray. Saddexda shay uu sheegay Ramadaanka ninkaa soomin ma aha. Maxaa yeele dad waxaa jira aan soomaynaa jira cudurdaar leh oo Ilaahay oo dembiga ka dhaafay, bal ajirka hadday iyagoo soonneen ee dembi ay gelinne oo Ilaahay subxaana watacaala uu dembiga ka ilaalinaya jira, oo macnaha makfiro la siinayo laftigood ayagoo aan soomin. Maxaa ilahay cudurdaarkooda uu ogsoon yahay. Walidaalika waxaa ka mid ahaa wuxuu yidhi man adraka Ramadaan, Jibriil saasuu ku habaartama, wuxuu ninka Ramadaan haleelo walam yukfar lahu yiri, marka aan loo dimi dhaaf ma dhihin aan soomin, walam yasum ma dhihin. Wuxuu yidhi ninka Ramadaanka Ilaahay gaarsiiyey, maxaan cid kasta ma gaar. Dad badan oo Ramadaankan nala soo soomay haddana la soomaynin, aawey? Waa walaal weye, waalid weye, waa nala soomeyn sanadka hore, haddana ma nala soomin. Adiga marka Ilaahay fursuu ku siiyey Ramadaankan ku keenay. Marka waxaa habaar istaahilo qof inuu Ramadaan Ilaahay gaarsiiy aan loo dimi dhaafin. Marka Ramadaanka maaha macnaheed marka inaad tidhaahid waa soomanahay, inaad maxaa ka soontay, cunno iyo cabitaana ka soomay, fadhi ku dirkaa fadhiyaa, ummadda qabiilka qabaa'ilka caynaya, dadka afkayga maka nabadgelayaan, xaaraanta qaada jir waa qaadanaya, xumaanta ku dhex juray waa ku dhex juraya, haddana waa soomanaya. Subaxdii maalintii afura umaanaysa maqaayadaha iyo hoteelada inaad tagtid, waxaa leedahay afurka soo dhiga. Ramadaanka taas ma aha. Kaas waxaa lamid tahay kaan soomin camalaa kamid tahay, kaan soomin oo cuntadiisa iska cunay hadhaanta maxaa dhacay? Waxaa ka soontay maaha cunno maaha. Ilahi subxana watacaala nabiga xadiiskiisa wuxuu ku leey man lam yadac qawla zuuri walcamala bihi falaysa lilahi xaajata fi an yatruka طacaamahu washaraabahu. Wuxuu ninka aan been abuurka iyo xumaanta aan ka tegin, war Ilaahay uguma baahno in cunno iyo cabitaan ka tago, iska cun cuntadaada waa macnaheed. Saasaa ku jirta, waa goodin khatar ah. Marka makfirada ayaa la leeyahay, maana yaa soomin maaha. Idan waxaan rabnaa marka naftaas oo dembi dhaafka loo helayo bil makfiro wey, shahru makfiro wey, shahru cidqa min annaar wey, shahr wuxuu yidhi markay dhalato yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam tuftax abwaabu samaa la furaya, tuftax abwaabu aljanna wa tuqlaq abwaabu niiraan, albaabadii naarta la xiraya, albaabadii jannada la furaya. Waxaa lagu dhiirigelinayaa war naartii waa laga xiray, shaqayso, war waa jannadii ku diyaarsanay, gacnaha furan kugu soo dhaweynayse, tallaabo qaad. Marka inaad ku fikirtid tallaabada qaadka maxaa weeye? Makfiro wey inaa Ilaahay xaggiisa aa ka heshaa. Maxaa makfirada lagu sheegay? Waa miraha taqwada. Ilahayna cilada wuu sheegay, wuxuu leeyahay markuu ka hadlayay kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Ilahay wax kale soonka nooguma fardi yeelin ilaa lacalakum tattaquun wey, Ilaahay cabsidiisa inay noo ziyaadiso. Hadday Ilahay cabsidiisa ku ziyaadana Ilaahay dimi dhaafuu ku siinayaa. Idan samarada loo soomaye ma aha waa sooma 30-kaa dhamaystay iyo 6 beri iga fakatay ma aha. Masala gabadha xaydka qabta oo Ilaahay cudurdaarka siiyey soomaynin, makfiradaasay heli kartaa haddii ay camala zuurka ka tagto, ay xumaanta ay ka fogaato, ay tiraha cudurdaara Ilahay ugu tagay, laakiin inta kale carabkayga ummadda waa ka nabad galeen, xaaraan ma cuno, intaas Ramadaana ku jira bishaas ayay ka xeertaan loo dimi dhaafo, Ilahay dimi dhaafo, mana soomayso, soonka gadaalay ka soomi doontaa. Saas daraaddeed masalada ma aha yaa sooma iyo meeqa tiran lama rabo.
Masalada kam ma aha yaa imisa ilahay u soonta, ilahay cibaadadiina waa ka kaaftoomaa. Wuxuu yiri leeyahy low ana awalakum wa aakhirakum wa insukum kaanuu calaa qalbi atqaa rajul waaxid minkum ma zaada fi mulki ilahi subxana, xadiis qudsi ku leeyahy. War dadka dhan hadday Ilahay aaminaan, Ilahay mulkigiisa waxbuu zaa'idayo. Marka adiga ayaa camalkan u baahane, maqfira ma u diyaar garowday? Walidaalika diyaar garowga ugu horeeyo qofka waxaa la doonayaa, culamadu waxay ku mathli jireen marti, waxay leeyihiin marti wey, martida la jecel yahay markii la diyaar garoobo maxaa loo sameeyaa? Haddii lagu yidhaha maanta aabbaha hooyada ayaa oo dhowr sano kaa 11 bil kaa maqan, hadda Ramadaanka wuxuu na moogyahay 11 bilood na moogyahay, hooyada oo 11 bilood kaa maqan oo sanad ah ayaa waxaa leeyahay maantay kuusoo socota, ama ayeeyada ama dad adi xasiis ku ah oo aad u jeceshahay, waxa ugu horreeya aad samaynaysa maxay tahay? Haddii lagu yidhaha hooyo airportkay ka soo degaysaa, intaa lagu dhihin maxaa samaynaya? Waxaa ka fikiri hooyo halkay seexa lehedaa ka fikiraysaa. Waxaa leedahay hooyo halkay seexiya. Mar waxaa leedahay hooyo anaa il jiifana, intaas anaa ka maqana. Adigu qof weyn ayaa leedahay hooyaa la jiifana ayaa leedahay. Maxaa dhacay? Waa kaa maqnayd inta waxaa rabtaa hoosteeda inaad aad gashid, aad joogtid. Waxaa leedahay maya, gabdhaha waxay leedahay hooyo gabdhaha ayay u tahay la seexanaysaa, sariirtay seexanaya hooyada ma sariir cariya la seexanaya, maya, sariir cusubaa loo soo gadaya, sariir weyna loo soo gadaya, joodari waxaa loo saaraya wanaagsan. Macnaha waxaa marti ku imaanaysa waxa ugu wanaagsan oo kow lagu fikiro martidaa jeceshaa wey waxay tahay gogashii aad u firaashtay. Xataa martida markay kuu timaad gogasha u firaashta waa ka duwan tahay gogasha kale. Fadhiga meeshay degaysa hooyaa ka fikiraysaa. Idan annaga haddaa rabtid marka Ramadaanka oo marti ku ah oo 9 ayaaman macduudaad oo Ilahay ku tilmaama, maalmo qaar uu kula joogaya, waa Ramadaanka martuu yahe, ma diyaar garaysa meeshuu degi lahaa? Halkuu degaya Ramadaanka? Halkaasuu degaya, qalbiguu degaya, wadnaha. Maxay nabiga xadiiska ayadda maxay ahayd? Kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Wuxuu yidhi nabiga xadiiskiisna wuxuu alayhi salaatu wasalaam, attaqwa haa huna, yuu nabiga alayhi salatu wasalaam, qalbiga wey. Alaa ina fi ljasadi mudqa. Maxaana bini aadamkan qalbiga Ramadaanka meesha uu degayo, hooyga uu ka dhiganayo waxay tahay qalbiga wey. Maxaa la doonaya marka diyaar garowga? Maxaana laga rabaa? Waxaa la rabaa qalbiga inaan nadiifin intuu Ramadaan dhalan. Haddii aad adig islaanta odageeda raacdaysay oo bacda u tuurtay, waxaa le odayga soo celi Ramadaanka. Maxaa dhacay? Ramadaanka adigoo col ku jira oo qalbigaaga adiga iyo xanaaq iyo xasad iyo kugu jira, waxaa leeyahay Ramadaankaaga cariiri waayo. Martida waxaa dejisay meel cariiriya, wax kala degan yihiin oo hagbada kula degan, qalbiga hagbada ku jirto, dagaal islaana isnacabtihiina ku jira, qabiila nacabtaha ku jiro, dad isxasdaya ku jiro, dad islugoynaya ku jiro. Qalbiga Ramadaanka oo kugu dhalanaya, Ramadaanka waxaa leedahay marka waa kugu dheeraanaya. Su-aalo badanaa weydiinay marka Ramadaanka bilawdo. Marka waxaa leedahay Ramadaanka sanadkan waa kulul yahay, maanta waa bilawday, maanta waa dheer yahay, maanta meeqa beri wey Ramadaanka maba socday, sanadkan ma socdo. Maxaa dhacay? Cariiriyaa dejisay. Laakiin marka hore Ramadaanka qalbigaaga faaruq ah oo xasad iyo xumaan iyo waxaas aad ka daahirisid oo qalbigaaga cafis iyo dadka cafis ay ku jirtaa, Ramadaanka waxaa leedahay goormuu tegey? War Ramadaanka dhaqsoo ku dhamaaday, xoog ku maraya Ramadaanka. Maxaa dhacay? Adoo u baahan dhahay ha iga tegin ayuu dhamaanaya. Marka kale laakiin waxaa ku mashquulaysaa su-aalihii aan naqaanay. Ramadaanka sanadkan waa dheer yahay. Yurub waxaa Iskandinafiyanka 25 saac laga sooma, 27 laga sooma, ma dhalan weli. Maanta dhan weli walaa ku jiro. Maxaa dhacay? Qalbiga nadiifi. Qalbiga haddaa nadiifisid, su-aalahaas waa kaa nadiifsamayaan. Maxaa dhacay? Shahru baraka weye, shahru kariim weye, waa shahru unzila fiihi alqur'aan hudan linnaasi bayinaat. Ilahi wuxuu leeyahay hanuun ayuu wataa. Marka habaha ka hordegine, qalbiga le ka shaqey. Waxaan leeyahay qolooyinka oo mucaarad isku ah dowladda Soomaaliya, qabiila kala gooy, waxaan leeyahay waxaan qabiilka qalbigiina ka qaad. War kuwa xukunka haysto qabiil ha iska ilaaliyaan, kuwa kale xukunka qabiilku rida ha iska ilaaliyaan, Ramadaankooda ha ilaalsadaan. Maxaa dhacay? Nebigu wuxuu leeyahay man adraka ramadaana walam yukfar lahu, Jibriila ku habaartamay. War ninka Ramadaan gaaray oo Ilaahay u dimi dhaafin oo weli mucaaradnimo iyo nin iska dhici dowladda iyo kan lugta ka goy iyo mucaaradka goy iyo iidan dowladda rid iyo ummad dhan maslaxadeeda la baabi'iyo, waxaan leeyahay Ramadaankiina khatar waa. Marka inaad hadhow cimaamo soo qaadataan oo hoteelada waaweyn ka afurtaan, mas'alada Ilaahay saas ma aha. Maqsadka Ilaahay Ramadaanka ka leeyahay ma aha intee ka afuraysaa maaha. Dada wixii wax yar ku afuro oo maanta Ilaahay jannada u geynaya, cunaa cunaysid iyo waxa ka fikiraysa maaha. Qalbiga waxaa la doonaya kaas. Laba, Ramadaanka waxaa lagu soo dhaweeyaa qalbiga laga rabaa inaad gelisid naxariis. War hadda aad ka fikirtid, war dadka masaakiinta ah oo dhibaatada haysato, dada hadda biyo dhibaato ku haystaan, ma u fikirnay? Lacag ma u aruurisay? Ma u khidmaysay? Ma imis masaakiin wax siinaysaa? Qorshaha ku daro. War ninka zakada bixi jirow, sanadkan bishaan zakada ka dhig. War kii gadaalka bixi jira hadda loo baahan yahay Ramadaanka. Xataa hadday zakadaada ahayd aad bixi jirtay bilaha kale oo soo socdo, War bisha Ramadaanka soo hormari, bisha masaakiinta dowladda usoo hormari, way bannaan tahay zakada in la soo hormariyo. Qalbiga waxaa laga rabaa inuu watacaawanu cala albiri wattaqwa uu ku jiro, maxaa yeele birka iyo taqwadu waa isla socdaan. Ramadaanka hadduu kula dhasho, laakiin ani keligee timirta soo gadana, guriga maqaarka ku xiriisana, islaanta deriskayga ma og waxay cunayso. Soomaaliya baqaarka noo soo buuxiya, deriska islaanta kula ahna ama guriga buushka ku jirta ama qolooyinka la dhahay hadda teendhooyin ah magaalada banaanka loogu dhisay, ama dadka gobolada dhibka ku dhacay oo gaajada waxay ku afuraan haysanin. Adigana wuxuu leeyahy nabiga alay slam, wallahi laa yu'minu, yidhi qofkaas iimaanba ma laha, laa yu'min. Wuxuu yidhi man baata shabcaana wajaaruhu jaa'ic. Waxaan leeyahay war qolooyinka oo waxa jooga kaalmada bixin jiray markaan oo kale raba habbu inay kacaan ay dadka ay ku fikiraan hadday rabadaan Ramadaanka Ilaahay inuu dembi dhaaf siiyo wey. Laakiin haddaad tidhaahid ani maqaarsiinkayga kii timirta inuu ku qaaliyo dadka Ramadaan waa celi Shacbaanka yaa la gadan timirta, Ramadaanka qaal naqee ummad inuu ku qaaliyo rabo, kan sokorta oo sokorta meel dhigto, kan bariidka uu meel dhigto. War Ilaahay dembi dhaaf miyaad ka rabin? Ramadaanka adi aad soomayso Ilaahay gaajo aad isku dilayso ma u qabtaa? Ma aha meel Ramadaan maqsadkiisa kaas ma aha. Ilaahay uma baahna inaad gaajo isku dishid. Ilaahay wuxuu rabaa inuu aad ka baryadid makfiro, makfiradana antaasaa ku heli kartaa. Marka qodobkaas ayaa caawa aan kasoo qaada. Xalqooyinka kale haddaan helno ayaa Ramadaanka si lagu soo dhoweeyaa aan ka hadli doono. Ilaa aan mar kale aan ku kulanno, Ilahay waxaan ka baryay wax haddaan sheegay hadday ay sax yihiin tawfiiqda Ilahay ka ahaatay, haddaan qaldamana nafteyda iyo shaydaanka Ilahay dembigeen ha dhaafo. Subxaanaka allahuma waxamdiga, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.